Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, gaanka gaan dunida o dhan. Qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii iyo warbixinihii ugu dambeeyey ee dunida o dhan.
Amal Express ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group. Amal Group. Amal Group.
Halkaad nagala socotaana waa Horufadhi Media. Daawadasha qiimaha leh, waxa aan bishuna tahay waa 10-kii bishii markaasi sideedaad, waa 2019, waa maalinimo Sabti ah. Waa mar kale barnaamijkeenii falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabay, dowladda dalka Canada ayaa la sheegay in cadaadiskii ugu xoognaa uu ku bilowday, kaasoo loogu baaqayo inay si rasmiya ay uga baxdo heshiiskii dowladda Sacuudi Arabia ee la gashay ee ku saabsanaa, ayaa la yidhi, in ay ka iibiso ama ay ka hakisay, inkastoo ay horey u hakisay hubkii ku kacayay 11 bilyan iyo 300 ee milyuun ee dollar, taasoo la sheegay in ay tahay in xuquuqul insaanka ay dowladda Sacuudi Arabia inay ku tacadido iyo dadka kujoogsiga, baa layidhi, dadka reerreeban ee dhibaatada la daaladhacaya dalkooda lagu weeraray ay sii wado. Kooxaha dhinaca xuquuqul insaanka u dadaala ayaa ku eedeynaya dowladda dalkaasi ee ra-iisul wasaare Justin Trudeau in uu sii wado, ayay yidhaahdeen, wuxuu ugu yeedhay inuu lacagtaasi uusan si rasmiya u tuurin, walow markii dilkii Jamaal Khashoggi uu soo baxay uu joojiyey in hubka ama la hakiyey. Haatan hay-adda Amnesty International iyo hay-ado kale oo dhinaca xuquuqul insaanka u dooda, oo ay ka mid tahay hay-adaha gudaha ee dalkaasi ka dirira, ayaa waxa ay sheegeen inay ka niyad xun yihiin, ayay yidhaahdeen, in xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska wasiirka arrimaha dibadda iyo xafiiska wasiirka arrimaha ganacsiga iyo caalamiga aysan ilaa hadeerta ay jawaab celin ka soo celin, taasoo la doonayay in lagu riixo go-aan ah in gebi ahaanba heshiiskaasi la gamo oo meesha laga saaro. Waxay hay-aduhu ku eedeynayaan dowladda dalkaasi inay kala cadayso warkan tan iyo inta aan la gaadhin, ay yidhahdeen, doorashada bishan Octoobar oo ay isku diyaarinayaan kooxo kala duwan. Hase yeeshee, dowladda dalka Canada ayaa horey waxay u sheegtay inay heshiiska, inkastoo ay joojisay hubkii loo daldalayay dalkaasi, haddana in ay hakisay, balse haddii ay ka baxdo ay ka dhalanayso ganaax ku saabsan lacag gaadhaysa 780 malyan oo dollarka Maraykanka, taasoo u dhigan, ayay yidhaahdeen, ku dhowaad 1 bilyan oo dollar, oo ah in dhinacii ka baxa heshiiska inta uu socdo uu bixiyo lacag intaa leeg. Hay-adaha ayaa waxa ay soo dhigeen barahooda Twitterka ay ku leeyihiin ayadoo oo baabuurta gaashaaman ee miinada ka tallaabsada ee dalka Sacuudi Arabia uu ka iibiyey dalkaasi Sacuudi Arabia oo garaacaya magaalooyin dad badan ku dhaqan yihiin oo laga leeyahay dalka Yaman, oo ku yaala dalka Yaman, isla markaana ay u muuqdeen in baabuurta loo yaqaan LAVs ay markaasi duqeyn aad u xoogan ku garaacayaan goobo dadku ku badan yahay, taasoo caddayn looga dhigay dowladda dalkaasi inay ku tacadiday ama ay markaasi burburisay heshiiskii ahaa in aan goob shacab joogo loo adeegsan hubka Canada laga gato, iyo sidoo kale in aan la sameynin, ayaa layidhi, in hubkaasi aan loo isticmaalin wax ka badan isdifaacid nafeed. Inkastoo heshiisku uu ka horeeyey dowladdan Justin Trudeau oo uu dhacay sanadkii 2014-kii, islamarkaana xisbigii iyo ra-iisul wasaarihii Conservative-ka ahaa ama mayalka adkaa ee dalkaasi muddada dheer xukumayay Stephen Harper uu la galay heshiiska dowladda Sacuudiga, haddana Trudeau iyo dowladdiisa Liberaalka ayaa waxa ay heshiiskaasi meel mariyeen sanadkii 2015-kii. Qaybo ka mid a hubkana waa la waariday. Haatanna waxay sheegaysaa in lacagta faraha badan aysan bixi karaynin ee markaasi qaanta ah haddii ay heshiiska ka baxdo. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh ee dalka Iran ayaa digniin adag ka duldhigay dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil, waxaana ay dowladda dalkaasi Iran ay ku dhawaaqday inay dagaal toosa geli doonto haddii ay Israa'iil qayb ka noqoto dhismaha ciidan uu Maraykanku uruursanayo oo loogu talagalay inay sugaan amniga gacanka Khaliijka iyo gacanka iyo marinka yar ee Hormus. Marinka Hormus oo ay 20% saliidda caalamka dhan ka disto ayaa waxa ay sheegeen in dowladda dalkaasi Iran aysan ka labalabay doonin dagaal furan inay ku qaado dadka halkaasi isugu yimaada iyo ciidamada halkaasi la isugu keeno hadiiba ay lug ku yeelato Israa'iil, ay yidhaahdeen, dhismaha ciidankaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iran, Cabaas Musafi, ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay heshay xog ka soo yeedhay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Israa'iil, ninka la yidhahdo Israel Katz, oo u sheegay dad asxaabtiisa iyagoo shir albaabadu u xidhan yihiin, balse qof ka mida uu telefoon ku duubay, uu u sheegay in dowladdiisu ay ka taageeri doonto howlgalka Maraykanka uu ku dhawaaqay ee gacanka Khaliijka iyo kan Fariska laga fuli doono, ayay yidhaahdeen, dhinaca waxay ugu yeedheen farsamada, dhinaca warwareynta iyo dhinaca markaasi.
Waxay ugu yeedheen in ay sii doonaan taageero kale oo aan xadidnayn ama aan la cadaynin. Israa'iil ayaa waxa ay mar dambe sheegtay inaysan dooneynin inay ka hadasho arrintaasi mar warbaahintu ay la xidhiidhay. Hase yeeshee, warka qoraalka ee wakaaladaha wararka ee dalkaasi Iiraan ay fidinayaan ee kasoo yeedhay Mr Cabaas Musafi ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalkiisu ay u aragto khatar cad oo amniga qaranka, madax banaanida qaranka iyo biyaha iyo dhulka dalka lagu soo qaaday haddii Israa'iil ay haba yaraatee hal shay oo taageeraha ku darso arrintaasi. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxay xaq u leedahay inay isticmaasho awoodeeda difaaceed iyo xaqeeda isdifaaceed ee ku dhex jirta, ayaa la yidhi, go'aamadeeda masiiriga ah, taasoo ay ka mid tahay inay isticmaasho awoodda difaaca ee qalabka markaasi burburiyaasha ee ciidanka kala duwan ee dalka u haystaan, iyo sidoo kale inay meel mariso siyaasadeeda ah inaysan ka labalabaynin in ay dhalan rogto ayaa inay ficil u rogto, ayaa la yidhi, qayb kasta oo markaasi muujinaysa in ay Israa'iil iyo Yuhuuddu ay lug ku yeeshaan howlgal Maraykanku halkaasi ka dhoodhoobo, taasoo aan u aragno duulaan qaawan. Waxaan ku khasbanaa doonaa in ciidanka Alqudus iyo ciidamada kale ee dalka iyo saraakiisha dhinaca duqeynta lagu amro, ayaa la yidhi, in ay qaataan go'aan degdeg ah oo ah inay ka hortagaan kooxahaasi inta aysan soo dhigin doonyahooda iyo maraakiibtooda biyaha, ayaa la yidhi, haddii Israa'iil ay soo raacdo. Waxayna sheegeen in Israa'iil lagu yaqaano in ay dabamartay isla markaana ay dalalka kusoo duusho, waxayna ka digeen inay taasi ay furi doonto dagaal furan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Faransiiska ayaa isaguna hadal kulul ka soo saaray war uu ku qoray bartiisa Twitterka madaxweynaha dalka Mareykanka oo ku saabsanaa in ay jiraan madax ka tirsan dalalka reer Yurub oo bari furaya dadaalka Mareykanka uu ku doonayo inuu cadaadiska ugu daran ku saaro Iran. Goor sii horeysay ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi Iran ay tahay madax dhulkala dhac, iyadoo doonaysa, ayuu yidhi, in wadahadal uun mar uun ay la furaan Amerikaanka. Balse wuxuu sheegay in madaxweynaha uu kamid yahay, madax uu kamid yahay, ayuu yidhi, madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron, ay isku dayayaan inay ka neefiyaan, ayuu yidhi, Iran. Hase yeeshee, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Faransiiska ayaa si adag u cambaareeyay hadalka kasoo yeeray madaxweynaha dalkaasi Mareykanka, wuxuuna ku tilmaamay in marka ay timaado qadiyadda Iran, Mareykanka uu isagu u hadlo si madax bannaan, Faransiisku isagu u hadlo si madax bannaan, dalkiisa iyo go'aamadiisana uu u hadlo, isla markaana wuxuu u taagan yahay Faransiisku inuu ka shaqeeyo xaqiijinta amniga gobolka iyo isku soo dhaweyn arrimo iyo in la fududeeyo wadahadallo iyo wax kastoo lagu salee karo nabadgelyo, ayuu yidhi Jean Yves Le Drian, isagoo sheegay in dowladda dalka Mareykanku aysan u meeri karin waxa dowladda Faransiisku ay ka doonayso dalka Iran. Wuxuu sheegay inaysan haba yaraatee aysan cidna dan ugu jirin dagaal culus oo Iran lala galo iyo mid ka qarxa gobolka, isagoo sheegay in gobolka ay dhibaato ku filan haddaba ay hoos taagto, ay hoos taallo. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaase sheegay in dowladda dalka Mareykanku ay sii wadi doonto cadaadiska ay ku hayso Iran, isla markaana aan laga neefi doonin. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykankana waxaa la ogaaday inay ku dhex jiraan ama ay shaqaale ka yihiin qaar ka mid a, ayaa la yidhi, dadka kakan ee taageera waxaa loo yaqaano dhaqdhaqaaqa sarreynta cadaanka dadka taageersan, sida ay samaysay baadhitaan hay'ad ka mid ah hay'adaha la dagaalama, ayaa la yidhi, markaasi midab kala sooca ee loo yaqaano Southern Poverty Law Center, oo sidoo kalena loo yaqaano Hate Watch, ayaa waxa ay sheegtay inay ogaatay in xubno sarsare oo ka tirsan ururada midugta fogaatay ee afkaartoodu adag tahay, in nin ka mid a oo u dooda isla markaana u shaqeeya uu ka shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda. Waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka, State Department, ayaa war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay inay shaqada ka eriday Matthew Gebert, oo ay sheegtay in uu ka shaqeynayay hay'adda wasaaradda, isla markaana uu la shaqeynayay dadka midabka cadaanka uu la weyn yahay. Matthew Chibet ayaa waxay sheegeen in uu la ogaaday in uu yahay sarkaal sare oo ka shaqeeya waaxda dalka Mareykanka ee wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan qeybta tabarta iyo kheyraadka ee loo yaqaano the Bureau of Energy and Resources, waxayna sheegeen inay shaqada ka eriyeen, isla markaana loo sheegay inuu meeshaas kaga tago. Bartiisa uu ku leeyahay baraha bulshada ee Facebook iyo Twitter ayaa waxaa lagu arkay isagoo hadallo markaasi deelqaafa ku hadlaya, waxaana ka mid ahaa: "Waxaan u baahannahay inay dhisno dal ay iska leeyihiin dadka cadaanka, kaasoo horumar iyo awood ku leh hubka nukliyeerka. Waxaan u baahannahay inaynu eegno adduunku siduu u soconayo," ayuu yidhi hadallo uu ka sheegay shir ay isugu yimaadeen dadka markaasi cadaannimada ee madax martay, iyo sidoo kale bartiisa Twitterka uu markii dambe kusoo koodgaray kusoo qoray. Waxa ay sheegtay in dowladda dalka Mareykanku aysan ogolayn in dowladda iyo waaxaha sarsare ee dalka Mareykanka ay ka howlgalaan dad afkaar noocaasa xambaarsan, iyadoo Mareykanku uu la daala dhacayo inuu ka hortago waxyaalihii ugu dambeeyey, weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhashay nin cadaana oo isaguna weerar ku qaaday dad ku sugan magaalada la yidhaahdo oo magaalada lagu magacaabo El Paso ee gobolka Texas ee dalka Mareykanka.
Cadanna dagaalkii cuslaa ee halkaasi ka soconayay ayaa waxa uu isku rogay mid dhigmayr, ayadoo dhinacyada ay kala taageerayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtu ay halkaasi isku dilayaan. Ayaa kooxda reer koonfureedku waxa ay doonaysaa dadaal ay ku doonaysa in magaalada Cadan ay kaga saarto dowladda awalba taagta darneed ee looga tuturoonaaday dagaalkii cuslaa ee kooxda Xutiyiintu halkaasi ka waday. Sacuudiga iyo xulafadiisuna ay dhaqaaji diideen kooxda Xutiyiinta. Ayaa haatan waxaa la sheegay in dagaalkaasi ay ku dhinteen in ka badan 20 qof oo shan ka mid ay dad rayida yihiin, sida ay kusoo warramayaan warbaahinta gudaha ee dalkaasi Yaman ee ku sugan magaalada Cadan ee badda cas ku taalla ee dalkaasi Yemen. Ayaa waxay sheegeen dagaalka oo maalintii labaad galay, maalintii saddexaad galay, uu u muuqdo mid markaasi faraha looga gubtay, kadib markii la sheegay in ay kooxda uu taageero ama ay taageerto dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ay runtii markaasi ay taageerayso ay sameeyeen weerar celis xooggan, kadib markii laba sarkaal laga dilay goor sii horreysay oo ahayd maalinimadii Arbacadii. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dagaalkii ilaa shalay halkaasi ka soconayay xalay goor dambe uu soo gaadhay, iyadoo la sheegayay in dhimashadu ay 20 kor u dhaaftay, halka dad aad u tiro badan ay ku dhaawacmeen oo ay ku jiraan dad rayida. Hay'adda Qaramada, hay'adda qaxoontiga ee Norway ayaa waxa ay sheegtay in ay qaar ka mid ah dadkeeda gargaarayaasha ay halkaasi ku sugnaa ay ku xaniban yihiin xaafadaha dagaalku ka dhacayo, iyagoo sheegay in ay xaaladda u muuqato mid daran. Norwegian Refugee Council, NRC, waxa ay sheegtay in qaar ka mid ah muwaadiniinta reer Yaman oo sagaal ah oo u shaqeeya hay'adeeda ay ku xaniban yihiin goobtaas. Mid ka mid ah oo la soo hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dagaal culus oo isku adeegsanayo hubka waaweyn uu ka soconayo xaafadaha iyo agagaarka, ayuu yidhi, halka loo yaqaan Amgaad, oo uu sheegay inay yihiin meelaha ugu daran ee magaalada Cadan ee dagaalku ka soconayo. Dowladda dalkaasi iyo isku taga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in ay qorshe dalka Yemen lagu kala goonayay halkaasi ka abuurtay, sidoo kalena ay ku doonayso in qaybo ka mid ah dalkaasi iyo jasiiradaha caanka ay ku gadato ama ay kula wareegto, sida jasiiradda caanka ee Suqadara ee Soomaalidu mar ay markaasi si xoogan ugu xooganaa jirtay dadka Soomaalida deganaaye. Haatan dagaalka dalka Yaman ayaa sanadkii shanaad galay. Dowladda Sacuudi Carabiya iyo kooxaheeda taageerayaana ilaa hadeerto waxba ugama soo naasacadaan, isla markaana wax horumar u weyn kamaysa sameyn. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinta dhinaca diblomaasiyadda. Dowladda dalka Russia ayaa sheegtay inay baadhaso qarax nuclear ah oo ka dhacay xarun ay ku leedahay shirkadeeda ama warshadeeda ugu weyn ee soo saarta ama shirkadda ugu weyn ee hubka nuclearka iyo gantaalaha weyn soo saarta ee loo yaqaano Rosatom, oo kaasoo la sheegay in uu dilay qaar ka mid shan ka mid a xubnaha sarsare ee aqoonta sare leh, taasoo la sheegay in uu ka dhacay, ayaa la yidhi, goob aada loo ilaaliyo, sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee dalkaasi Russia ee RIA la yidhaahdo. RIA News Agency waxa ay sheegtay in ay qaraxa uu ahaa mid markaasi aan la garanaynin waxa kasbay, iyadoo la sheegay in aagga loo yaqaano Arkhangelsk uu ka dhacay qarax xoogan, taasoo ay sheegeen inay baaritaan xoogan ku hayaan. Dadka ayaa waxa ay sheegayaan in ay qaraxa uu ka dhashay, ayaa la yidhi, kadib markii dareere walxaha qarxa ay qabsadeen halkaasi uu si xun uga qarxay. Wasaaradda difaaca ee dalka Russia ayaa war kooban ay soo saartay waxay ku sheegtay in arrinta ay baari doonto, waxaana la dalkaasi Russia ay caan ku yihiin markaasi khasaaraha ka yimaada inta badan waxa loo maleeyo arrimaha gantaalaha iyo nuclearka iyo weliba maraakiibta gudaha oo in badan kusoo noqnoqday. Dalka Ciraaq ayaa waxa uu noqday dalka Carbeed ee ugu horreeyey ee alaabaha ugu badan ee dalka Turkiga cunaqabatayn saara, ayadoo kala duwanaanshaha dhinaca siyaasadda ee dalalka Ciraaq iyo Turkigu ay sii adkaanayso, xilli ay kooxda PKK ee ku dhumaalaysanaysa gobolka Sinjar iyo buraleyda Sinjar ee dalkaasi waqooyiga dalkaasi Ciraaq ay dagaal ba'an ku hayaan diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Ciraaq. Dowladda Ciraaqna ay mar walba kaga cabato Turkiga inuu sameynayo faragelin dhinaca hawada ah, ayaa dowladda dalka Ciraaq waxa ay sheegtay in ay mamnuucday dhammaan alaabo dhowra oo uga imaanayay dalkaasi. Waxa ay mamnuucday dhammaan wax kasta oo dowladda dalkaasi Turkiga oo ka mid ahaa alaabaha ay ka mid tahay ukunta beedka ama ukunta iyo beedka hadba saa u taqaanid, cusbada, baastada ciyaalka cunaan ee noodleska la yiraahdo, iyo sidoo kale baastada waaweyn ee dadka caadiga ah cunaan oo dalkaasi uga imaan jirtay. Dowladda dalkaasi Ciraaq ayaa sheegtay in ay joojisay dhammaan arrimahan, waxayna ku tilmaantay inay arrintaasi uga gol leedahay kadib markii ay dowladda dalka Turkiga cuntooyinka ay soo gelinayso ay caqabad ku noqdeen, ayay yidhaahdeen, cuntooyinka gudaha ee dalkaasi, ayagoo sheegay in 70% cuntooyinka gudaha ka imaanaya haatan ay tahay in la isticmaalo lana joojiyo waxyaalaha dalka dibadiisa ka imaanaya. Hase yeeshee madaxa u qaabilsan urur ay leeyihiin Turkida la yirahdo Turkish Egg Producers Association oo Yumbir la yiraahdo ayaa waxa uu sheegay in inay hayaan caddayn ku filan oo muujinaysa in Ciraaqiyiinta aysan ku filayn cuntooyinka gudaha ay kasoo saaraan, isagoo sheegay in ukuntoo kale ay kor u kacday. Ibrahim Afyon waxa uu sheegay in ay baadheen xaaladaas, islamarkaana ay u muuqato mid siyaasadeed oo dowladda Ciraaq ay kaga argoosanayso dalka Turkiga. Wuxuu sheegay in 15% xataa aysan kaafi karin cuntooyinka Ciraaq ka yimaada waxa ay dadka reer Ciraaq u baahan yihiin. Wuxuu tusaale usoo qaatay In markaasi kartoonka, ayuu yidhi, 30-ka xabe ee ukunta ah ee ku jirta dalka Ciraaq uu horay u joogay ama qiimihiisa uu ahaa, ayuu yidhi, 3500 oo diinaarka dalkaasi Ciraaqa, hadeertana uu cagacageynayo, ayuu yidhi, 5000 oo Ciraaq diinaarka ah ama diinaarka dalkaasi Ciraaqa, isagoo sheegay in ay xataa iyagu ay u ogolaayeen inay gaadhsiiyaan qiimaha 3000 oo diinaar. Waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi ay u muuqato mid markaasi u muuqanaysa, ayuu yidhi, in ay kasii daraso. Inta aan ku joojiyo daawadaasha qiimaha leh, dabcanna daawadaasheena qiimaha leh, runtii aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaya sidaad nooga soo qayb qaadateen barnaamijkii iyo weliba afkaartii dhinaca aad ka bixiseen ku saabsaneed barnaamijka falanqaynta. Waxa aynu sidoo kale sii wadi doonaa barnaamijyada noocaas oo kale haddii ay baydmo. Amaan Allah.